Markab xamuul ah ayaa waxaa lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya kadib markii dad aanan la aqoonsan ay la wareegeen iyagoo u leexiyay gudaha biyaha Soomaaliya, siday sheegtay hay'adda lagu magacaabo UK Maritime Trade Operation. Dhacdadan ayaana lagu soo warramay meel qiyaastii 6 mayl badeed u jirto dhinaca waqooyi bari ee magaalada Garacad ee gobolka Mudug ee maamul goboleedka Puntland. Siday hay'addu ay ku warantay, waxaa lasoo sheegay in dad aanan loo ogolayn in ay markaasi la wareegaan markabka xamuulka iyagu ay qafaasheen, taasoo markaasi dib loogu leexiyey gudaha biyaha Soomaaliya, ayaana sidoo kale lagu yiri bayaanka. Hay'addu waxay ugu digtay maraakiibta ku sugan aagga in ay muujiyaan feejignaan dheeraad ah, iyadoona sidoo kale la sheegay in ay jirto khatar sare oo la xiriirta falalka kooxaha burcadbadeedda ah. Sababo la xiriira kororka khatarta falalka suuragalka ah ee kooxaha burcadbadeedda, maraakiibtan waxaa sidoo kale lagu wargelinayaa inay si taxadar leh ay u maraan islamarkaana ay soo sheegaan dhaqdhaqaaq kasta oo loogu shakiyo, ayaana sidoo kale lagu daray bayaanka. Mas'uuliyiintu waxay sheegeen inay wadaan baaritaano la xiriira dhacdadan, hase yeeshee faahfaahinno dheeraad ah lagama bixin shaqaalaha markabka, nuuca xamuulka uu u socday iyo sidoo kale cidda markaasi ka dambeysa afduubka. Waa markii labaad oo maalmo gudaheed ay afduubtaan kooxaha burcadbadeedda Soomaaliya. Burcadbadeedan ayaana sidoo kale toddobaad ka hor afduubatay markab shidaal, sida markaasi laga soo wariyey, taasoo iyadana ay saarnaayeen 11 shaqaale ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.